Iyo Taleexba ka imanayay inuu majoritygooda saddex meelood oo laba meelood markay codeeyaan inuu keenayo, halkaasina 62-kaa cuna cod ay noqonayso codkii lagu kala bixi lahaa. Taas iyadoo la joogo, waxyaabihii loo sii hurinayay ee dadka loo bamgaraynayay waxa kow ka ahayd inay intaas gubato. Toodii baana noqoto, way gubatay, waa la kala tego meeshii. Maamul cusub, Cabdirasaaqna waa kii tegey, dowlad bay samaysteen, waa lagu kala tegey. Halkaa waxaa ku kala gubtay 62,000 oo tiimka iyagaa Faracas dartood loo gubay. Iminkana waxaa lagu leeyahay intii soo hadhay waa magaaladii Ceergaabo. Magaaladii Ceergaabo waa magaalo dad wada degan yahay, dad wada wada degan yahay oo dowladina aanay heshiinin horeyso, kadibna aanay heshiisin karin ee dadkaas iyagu iskoodu heshiiyeen burburkii dowladda Soomaaliya ku dambeeyey.
Cabdigahaaro, su'aalaan ku weydiiyo.
Joog.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Isugu waad weydiin kartaa.
May, waa ku weydiinaya, waad iga dhex Su-aasha ah inaad iga jawaab qodha iyo xarada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Ma iga dhegeyso hadalkan dhammeey inaad hadalkayga iga gixinayso inaad Hadalkayga gixinayso halkaa markay marayso.
Aabood iga raagaxiisa, kelmad baa ku weydiiyaa.
Dee may, waad weydiinaysaa inaad isugu markaa.
Dee may, horta soo Mustafa Mudgal kusoo Cabdigaahiro.
Marka hadday sidaa tahay oo arrinku sidaa u dhacay, Laas Ceere Gaabana marka la eego, marka magaaladii la eegayo, marka magaalada la eegayo gudaheedii iyo codka uga imanaya, waxay noqonaysaa inaanu meesha Muuse iyo ciddiisuba inay cod ku lahayn. Intaa iyada oo daruxmiina ka joogtaana cidda duma ay raaci karaan, laakiin codka kale hadday Harti codaynayaan iyo hadday noqonayso Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre inta kusoo dhacasaaba, waxay noqonaysaa cidoo iyaga ah, cidoo iyaga ah, cidoo iyaga ah leeyihiinoo waa cod ka baaba'ayo, waxba kumay lahayn meesha. Oo waxaa la yidhahdaa wuxuuda hilib oo ku cunay ama ku ciideeyey inanka Muuse iyo adeerkii iyo systemkooda iyo waxa u adeegaaba, iyagu xaq bay u leeyihiin inay Ceerigaabo gubato. Meelay leeyihiin.
Ceergaabo Mulkiilayaasheedu waa ayo, Cabdigahaaro?
Waa dhegeyso.
Ceergaabo mulkiilayaasheedu waa ayo, naadeer?
Waa Mareexaan adeera ama Mudgal.
Dee mee su'aale lagu weydiiyey ma ogolide.
Maya, Mareexaan baa de hadalka intaasaadna weydiisanayso.
Soo abwaanka hadalka.
Mareexaan baa magaaladii markay halkaa marayso, horta Faracas hadda waxa meesha u taalla cigalka yeelo waa Faracas baa su-aashu calaamad su'aal u saarantay. Faracasey, adigu Muuse isaga waxba kama gelin haddii codka gubanaya, laakiin codka gubanaya ee meesha ku baaba'aya 100-ka kuna ama 80-ka kuna codayn lahaa, majority-ga ku codayn lahaa, adiga haddii lagu yidhaahdo colaad geleed gubtay ee dhadii qoriga halkaana ku sitay iyo waxaas shaqayn maysa, meesha waa la kansalaya. Waxa lagu odhanaya meeshaas oo meel dagaal ka socda, doorasha ka dhici maysa lagu odhanaya. Qori baan da ku sitaa iyo qod meel waan ka codaynaya, waxaas ma shaqayso. Ma garatay? Dagaal baa meesha dhacaya, hubiyaal baa la isku ridaya baan ku iyo bamka la isla dhacaya. Marka ma shaqaynayso, cid tegaysana ma jirto, komishin tegi maayo, cidi tegi mayso.
Meelaha Cabdigaahiro, maca meelaha sanaaduqu tala hubka lala dhacaya soo ma ogid?
De maxaa keenayaba? Yaa ma qof Burco ka tegay ama Hargeysa ka tegay baa sanduuq geenayeen meel xabaday ka socoto? Waa maya. Faracas halkaas 80,000 baa ka gubtay ama 60,000.
Su-aasha markuu weydiiyey dabata hadalkaaga waan fahmay.
Dhac. 60 horena waynu ogeyn. Dhac, waa 120 wixii soo hadhay. Inta yare Habar Jeclo deegaankeedana inamadaa baabuurta aygu ku sawiran iyo wadwata ayaa codkaba kusoo shubayaba. Dabeetana doorasho caadiya oon midh lagu shuban oo indhaha caadiya lagu hayo ayaa lagu odhanaya iska qabo. Ma garatay? Marka miyirka Faracasay xaqiiqada markaynu ku wada hadlanno ee dhadee waa taa.
Haa, waa ku fahnay. Su-aasha ah haddii marka doorashaa la gelaya loo dareeray oo laysku raacay, maasha Allah, haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ku guulaysto, qoladiinan G37-kii ma jinkeeda ku jira ma faryadeeda ka xidhan siduu berkada idinku guro, maxaa idin talaa xagee qabanaysaa?
Waaye. Aniguna sheegaynaa waxaa noo talaa horti baaba waxaan anaga waxaanu aaminsanahay, aragtaan aaminsanahay waxa weeye cadceedu bartay.
Hadduu helo baa kuuri, xagee qabanaysaa? Jinkeeda ku jira faryarada meeda ka xidhan siduu berkada idinku guro.
May, horta dalku horta ma dhacasa baan ku leeyahay marka koobaad.
Hadday dhacdo.
Inta hadday dee lacala weyn taasi.
Dee lacala na weydiinaysa, hadday dhacdo maxaa idin xalaa?
Laakiin ma Haddii dhacdo waxaan noo xalay inaananu meel dambe soo taagin oonan ummadda hor imanin weligii yaan Axmed sheegin. Adiga maxaa kuu xala marka waddo lagu mariyo?
Aniga waxa ii xalaa sidan doonaya haddii noqon weydo, sidan ka fursan weydaan yeelayaayo Isaaqoo mida Somaliland oo midaaba ii dana. Haddaba da garanaysaa. Taasaa ii dana.
Marka waad iska Marka maxaad qabanaysaa maan kula dee?
Maayiradaydaan ku qanacsanaanayo, bisinka u qabanayaa baan ku uri shantaa maayir.
Oo buushahagaad iska cunaysaa, soo maaha?
Garowna waan ku darayaa weliba si ay federation noqoto.
Waa si fiican. Waa si fiican. Horta annaga iyo Faracas go'aankaas aynu kala taaganahay. Faracas waa laba nooc. Qolo Faracasta waa laba nooc. Qaar waa labeeb, Qaarna xiniin bay leeyihiin oo waxa weeyaan baalkii. Qaarka labeebkii waa qolada aaminsan buushahan cunana. Qolana waxay aaminsan tahay mid xiniina ku jirto, waxay aaminsan tahay waanu ku roganaa.
Ah, hadday waayeen waan dagaalamaynaa.
Waan dagaalamanaa. Qoladaasi waaba kuwa la yar qaatay labada. Marka waxaanu leenahay faracastu labadeedu ma waxaan Maxamed qof kasta waxay weydiisaa ma faracastii labeebka ahayd baa tahay mise faracasta
Cabdigahayrow inaadeer adaa ku watee dadkana wayna sugayaane. Iminka ninkan halkan fadhiyaa waxa weeyaan waa heega toosa kulahaa dagaalkan gelaya xisbiga wadanina waan wataa buu leeyahay. Inaa meel walba kulmiya jooga inaadeer, walaa xawla walaa quwata.
Maxaa ka galaa dee afkooda ku hadlaya faracas oy raalli ka tahay.
Ka waran inaadeer noloshan adigu?
Innagu waxaynu aqoonsanaa faracasta labeebka.
War anigu waa sii degayaa. Waxaan leeyahay maalin bay u dhoweyd inuu wadani kursi karo. For my life nama soo noqonayso. Waa maalinkii buurta la saarnaa. Raggani xabaday ka baqdaan. Maalinkii buurta la saarnaa, uqsimi billaah, kuwa xataa kuu diidan codkaa qasab ku codayn lahaa baqdinay ka qabaan, waayo ciidankii uu geeyey Laascaanood waa kii 9-ka bilood duqeynayay xiniyaha raggii buurta kore, waa kii ciidankii quwadiisii keenay. Walaal og wuxuu keenayna wuu baqanayay maalinkaasi u dhoweyd. Iminkana walle iyo bilay kaatay ku qanac diidi lahayda carari lahayda xayaatadaada inta Ma jirto.
Taasi waa sidaas waa bas haniga waa sidaad sheegayso. Taasi waa sax way ku tahay saas, laakiin hal qodob baa jiraba. Qodobka meesha yaalla jira waxa weeyaan faracas lafteedii baa laba nooca saan ka sheegayo. Qolo waa labeeb, iyadu waxay ogoshay in buushaha ay cunaan oo ay barta u fadhiyaan Isaaq weligood iyo lahood. Qolana waxay aaminsantahay war aynu ku afrogno iyaga laftoodu. Markaa qoladaa maaragtay aaminsan war aynu ku afrogno, haddii waxba aan laynoo ogolayn way kala dhacayaan oo meelahan xitaa markay ka hadlaan waxaa la odhanayaa iyaga waxaa labeebkaa ku odhanaya in qolada labeebkaaba qolada labeebkaaba ku odhanaya Dadkaad idinku laftoodu dadkaa lagu dirasaan bay ku odhanayaan moogta.
Codkaad naga gubaysaan, codkaad naga gubaysaan bay labeeb dhahay.
Marka hadduu hadduu qofku aaminsan yahay in wax layska celiyo xitaa isagoo leh waa ha dhacda, laakiin wax layska celiyo doorashada waan sugana, waxa weeyaan waa qof damiir leh laakiin wax sugaya.
Way abiyisan yihiin kuwaas wallaahi billah.
Laakiin labeebka aan rajada lahayni ee maquustay waa ka kule buushaanu cunanaa, Isaaq baanu ilaalinanaa, qarankaygaanu ku kalsoonahay, waxaa sii guraya dabeetana halkaa sii fadhiya. Marka Maxamedna waxaan farayaa fariinta magacaana caa u diiwaangeli labeebka cusub ee qaybta faracasta qaybta kasii farcanta ee midig bidixdeeda ayaa labeeb la yidhahdaa. Midigteeduna waa qolada markay noo tintimaada inta badan ee meelahan nala yar muranta.
Ana waanad ka baxday inaad era kelmadda ku weydiinaya waxa weeye waxaad rabtaa inaad idhaahdo dagaal baan ridayaa waan gubaya.
War ninkan inaga daayo fani si fani baa soo horreysay.
Laakiin
War mud naga gal orod xoreeyo.
kelmadda ku inaad waaba iska aamusaya.
Markaad soo xorowdid nala hadalin adeer, xornimada soo qaado.
Taas waxa weeye anigu Habar Awal duulimaad kuma ihi, codna ku waayi maayo. Maanta cod aan halkan ka idhaahdo waan leynaya haddaan.
Wallaahi wala buudo.
Fani soconaada wuu ooyaya, Ilaahay xoreey.
War inaadan war Caaqil Maxamed waa ku salaamayna. Tiim doorasho meesha lagama ogola miya, Suldaan?
Ya.
Dhablibaaxo maya dee tiim doorasho lafteedu waa kalaba oo ma labeebkaa timi mise qolada caadiga ah ee haddii wax iska celinaya haddii indhaha laga mariyo?
War maya inaadeer anigu horta ma cid baa iga horeysa Abwan?
Ma fani baa kaa horeysa.
May soo dhowow yidhahdeen.
Faniga soo dhow, fani baa kaa horeysa inaadeer, soo dhow inaadeer.
Maya, faniga waxaa laga yaabaa muud bay ku jirtaa wayna way soo geli doontaa, laakiin waxaan ku weydiinay Dhablibaaxow, Dhablibaaxow, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Suldaan.
Imika doorashaynu gallay, indhaha laynoo saabiyey, waxaa la yidhi waa dadaashay laakiin waa layidhi ka baryay baa lagugu yidhi oo laynoo soo qoray.
Haye.
Maxaad aaminsantahay, ma inaad buushaha cunno oo aynu cashuurta sii bixinno mise waxaad aaminsantahay inaynu iska celino markaa?
Horta su-aal fiican weeye in adeer, laakiin anigu in adeer horta tiim doorashaan ahay.
May waa run, waynu wadanay ka soo qaad saasaa tahay aan ku adoo aadee. Laakiin doorashadii waxay noqonaysaa labay noqonaysaa, waxay noqonaysaa probability wuxuu noqonayaa inuu dhaco ihtimaal ah, waxay noqonaysaa inay dhacdo iyo bahashay ka soo baxdo dee guul iyo guuldarro. Hadday guuli timaado waa saxo, waa la damaashaaday, laakiin haddii guuldarra dhacdo laba su'aalood baa lagu weydiinaya. Waxa weeye ma waxaad aaminsan tahay inaynu buushaha iska cunno oo dabeetna halkeena ku sugno oonu cashuuraha iyo un waxaasun bixinno, mise waxaad aaminsan tahay in wax layska hodiyo?
Maya Cabdigaahiro, in su-aal fiican weeye. Anu horta haddaydan baa imikadaydan anu Hargeysa laba guri baan ku leeyahay, midna xaafadayda ku jirta, midna ma garanaysaa wuu bannaan yahay.
Ninkii koowaad ee cashuur joojin sameeyey baan ahay, ma fahantay? 3 biloodna cashuurtii waa layga leeyahay, laygamana qaadayo inaadeer, ma fahantay? Dowladdanna waktigeedu waa dhammaaday.
Marka waxbaad iska celinaysaa bay ka dhigantahay dee, ilaan haddii ninka ilaan mar haddaad ninka u diiddo wixii yaraayo uu bariiska ku cunayey oo waxbaad iska celinaysaa, kaana iska kii celi weyn, soo maaha?
Anugu nin xiniyihiisa horta anugu xiniyahaygaan fuushanahay. Ninkii ugu horreeyey waxaan ku reerkii amardiida sameeyey baan ahay, kuuhi anigu dowladda
May, waa saas, waa sax weeyaan, waad yar galbatay, laakiin waxa weeyaan haddaad diiddo cashuurta waxa weeyaan iskeensi weeyaan, oo waayo da ninka markaad wixii u diiddo, wixii yaraayo meesha bariiska yaraa uu ku cunayey markaad u diiddo, wuu ku qabsanayaa dee, adna waan isdifaacdaa bay noqonaysa, halkaa dagaal baaba ka dhacaya. Diyaar baa u tahay taasoo maaha?
War horta bal waan hadlayaa waane, maxay talo koley su'aalo badan baa isdul saaran. Ani horta anu waxaan qabaa maanta inaadan waxaynu buurtaa u kornay, waxaynu u dagaalamaynay, waxaynu waxaasoo dee inaadan arrina u samaynay, inaadan waa arrin, waa in doorasho laynoo qabto oo waxaan ku uri sharciga iyo dalkii lagu soo laabto. Maanta inaadan doorashadii waa la qabtay. Reerkuna wuxuu u socdaa doorasho iyo kursi weeye. Maanta anu waxaan qabaa ciddaynu codka ka doonaynaana dee waa reer Somaliland inaadan markaynu si waaqici haddii aynu meel u wada soconno oo aynu isku mabda'nahay oo aynu isku fikirnahay weeye, oo kursigaa reerku doonayaa la doonaysaan. Reerku meel buu maanta wada socdaa. Waxaynu doonaynaa kursigaa maanta inaynu fuullo oo ciddaynu codka ka doonaynaana inaadeer waxa weeye shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed. Maanta maalin xasaasiya weeye inaadeer. Codadkiinaas maalin kasta waa la duuba, wallahi Facebooka la wareejiyaa, ma fahantay? Iyadoo magaca reerkan dhakada laydinkaga qoro, ma fahantay? Maanta waxaad tihiin raggii social media ku jiray, ragga reerka ugu waaweyn baa tihiin, ragga talada reerku ka go'daa tihiin. Anuu nin walba waan garanaya boosku reerka ku jiro. Maanta miyaan ahayn inay reerka la mowqif noqotaan oo reerka wax la raadisaan oo maanta dhinaca wanaagsan intaynu wax ka doonno, waxaan ku idhi aynu tolkeen soo dhaweysano, aynu Habar Jeclo soo dhaweyno, aynu Subeeriyadii soo dhaweyno, aynu Isaaq soo wada dhaweyno, aynu halkan intaynu u camirno aan kula war maanta inaad annaguna dan baan leenahay, kursigaana saara, wixii inaga khaldamayna waa hagaajisanaynaa. Miyaanay taas maanta inala qurux badnayn?
Si fiican, laakiin su-aal baan doonaya halkaa kaaga jawaabo.
Haye.
Adigoo wata Dhablibaaxow, waa saad sheegtay, Habar Jeclo afhayeenkoodii ayaa hadlay.
Haye.
Ninka la dhahda ina sii arag weeyaan. Deeta ina sii arag wuxuu yidhi haddii aad naga rabtaan Garxajisow, cod naga rabtaan, ninkii cod naga raba ee Garxajis ee cod doonayo Boqordarkayn kaalay oo soo celi oo ka dagaalgal. Waynu ognahay oo cid nin Garxajiso oo iyo nin xisbiyo oo Boqordarkayn tegana maanaan arag. Dee mar haddii afhayeenkiiba ballankay nala galay yidhi haddaa cod rabtaan baa layna yidhi Boqordarkayn kaale iyo Boqordarkayna maynaan tegine, taa macnaheedu miyaynahayn codba ma doonano? Habar Jeclo codkama rabna miyaynahayn?
Inaadeer nin meel ka soo hadlo youtuberi inaadeer reeru matalaa ma jirto, ninkaas youtuber wey.
Ilka Casa ma sheegayo, Ilka Casaa youtuber.
Waan garanaya. Maya, waan garanaya.
Ina sii arag.
Maya, ina siyaaragna waa garanaya.
Ina sii arag.
Waa ninkan Qorligu jooga inaadeer, ma fahantan? Nin xogaal waa
Dee ina sii arag waa ninka dhan ee jabhadda u ah, jabhadda dhan ee codka qabanaysa.
inaadeer marka Habar Jeclo marka laga saaro wuxuu kala saaraa Maxamed Abukorkuu yahay buu jufo jufo u kala saaraa inaadeer, ma fahantan?
Imaka laakiin inaga jabhadda codka qaadasa ee baabuurta wadata aygu ku sawiran yahay ee ilaa Gar Adaga xukunta ilaa Qorlugod xukunta, isaga afhayeenu ah, tanana ka godaa. Dad codaynaya ma jira sidaan aaminsanahay. Codka waxaa kusoo shubaysa jabhadda, jabhadduna ciddii ay go'aanka la heshiisu bay u shabaynaysaa. Dee markaa jabhaddii dhammayd ee codka kusoo shubaysa muraaqibiinta ahayd ee la diyaarsaday, dee ninka afhayeenku ahay waa ninkaasi. Dee ninkiina haddana Boqordarkayn la soo celin, miyaanan inagu cod ma rabna miyaan ahayn?
Inaadeer horta ninka raggaa markuu kudhaa waan kula dagaalamayaa iyo markuu kuu aamusu kudhaa nin anigu maanta marxaladdu igu xuntee kula dagaalami maayo, nabad baan kuu raadin, waa kala duwan yihin. Innagu nimankaa tolkeena si waaqici oo sharaf leh baynu ula hadalnay oo dee sida qolada reer galbeedka intaynu dirays u xidhanna maynaan kuona gala dagaalka waynoo garoweeye gawrace. Maantana inaad reerkii min yar min carruur ilaa min weyn kaadhkii wuu qaatay. Maanta codadkii la qaatay 1,200,000 oo cod baa la qaatay. Xaafadda Maxamed Mooge iyo Gabiiley, gobolka Gabiiley isku cod bay noqdeen, afar cod bayna dheeraatay. 76,000 weeye, Gabiileyna waa 80,000. Maanta codkii inaad si khayr saa'ida baynu u qaadanay. Reerkiina maanta waa mucaarad. Waxaynu doonaynaana waa inaynu maanta kursigaa Muuse Biixi ka bedelno. Anu waxaan qabaa wani ayaamo yar baa inoo hadhay, rag tolana waynu nahay, meella waa u wada soconnaa. Anu waxaan qabaa maanta waniyow dee maalmuhu inay noo kala socnaan baa qurux badan. Anigu buurta raggii waxaan ku idhi dee nin iga mayal adkaa muu jirin oo nin xag jira baan ahaayo. Waxaan ku idhi lamaa maalintii xisbigaa la sameeyey marna UCID baan la socdayo, waxaan ku idhi UCID baan taageerayay.
Marna waxaan ku idhi dee xisbigaa kalaan ahaa. Maantana labadaba wataa isbahaysigaan ahay oo waxaan ku idhi kii inoo soo baxaba waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anu waxaan qabaa maanta waniyow inaynu maanta meel wada soconno.
Su-aashii maad ka jawaabinta jawaabtan dhegta taagay.
Ii kaadi inaad Reerka ii kaadi inaad reerka dumar uma taliyaan, reerka rag baa u taliye. Reerka ma dumar baa u taliya? Reerka rag xiniyalaa u taliyo qoodha. Ka jawaabi maayo su'aale.
Naga sheegina su-aasha ka jawaab naagaa dhakada ka korin.
Ii kaadi walaal sharafay, ii kaadi. Anu waxaan qabaa maanta inaad maanta 4, 5 bilood baa inoo hadhay, 5 bilood baa inoo hadhay. Waxaynu doonaynaa doorasho weeye. War anu waxaan qabaa niyow wax badan inaynu bedelno. Waa iga tala guud, waa iga nasteexo. Waxa reerku doonayaan doonayaa, halka loo socdaan u socdaa. Anuu nin maanta sidaynu codka ku doonayno iyo halkaynu ka helayno og baanahay, ma fahantay? Anigu maanta Somaliland waxaan la doonaynaa minbar ilaa galbeed inaynu soo celino sumcaddii Muuse Biixi xumeeye, inaynu soo celino Somaliland qurux baynu rabnaa. Inagu ma rabno inaynu
Joog W waxa su-aasha ku weydiin waxa weeye inaadeer. Haddii waxaad sheegaysa la waayo, maxaa xala?
Haa, inaadeer. Dee inaadeer waxaa dila waayo waxay samayn jiray baan samaynaynaa inaadeer. Baleen iyo baleen b labadaba waa leenahay inaadeer, ma fahantay?
Waa nooc
Waxba meesha lagama sheegsheego, meesha inaadeer social media weeye.
Waa nooc ma waa nooc ma?
Codadka la Yaa?
Waa nooc ma?
Waa nooc maa? Adigu baleen biga miyaad ogeyn inaadeer?
Plan B waa nooc ma? Ma wax
Buusha la cunaa, may buusha la cunaa de.
Buushaa buushaa.
Baleen biga waxa weeye qaranku inuu madaxa ku socdo.
Allah cabdikeen waa bilaay balafiga waa buusha Maxamed weliya bliis.
Cabdigaahir balembiga wuu ogyahay, laakiin ogamu buusha uga dhigayahay. Balembiga waa in madaxa lagu socdo, ma fahantay?
Waa anaa ku celinaya Cabdigahayrow iidda. In doorasho ayaa tuweyn doonaynaa doorasho, waddadii doorashadaa la qaaday, lecture dheer baad noo akhriday. Doorashada waxaan ognahay waxa weeye waa kubad, kubadina waa barcad iyo barmadow. Tartan baa dhacaya, saddex nin baa tartamaya, saddexda ninba xaq waxay u leeyihiin ina iyagana la doorto amba ay doortaan. Saddexdaa mid ka mida, saddexdooda guulaysan maayaan, nin baa guulaysanaya. Hadduu Muuse guulaysto mar labaad, maxaa xala?
Inaadeer Muuse haddii uu guulaysto, waa ma garanaysaa, waa su'aal caadiya. Muuse hadduu guulaysto maanta waxaynu ogeyn 7dii sano dalka wixii ka dhacay iyo cadaalad darridii iyo dulmigii. Inaadeer xuduudka oog buu joogaa Muuse. Haddii uu shan kale soo noqdo, innaguna waa la gabagabaynaynaa xuduudka, waxaynu dhigaynaa istabta Hargeysa halleeye agteeda ayay la keenaynaa shantaa kalena, ma fahantay?
Ah, maya, maya, waa sax, waa sax, waa sax. Already waa may waa dhamaystay, may waa
Halleeyey la keenaynaa ex
Alla kani maasha Allah inoo falow garay hal xiniin baa u noole.
dhamaystay.
May inaadeer ikaadii ahay falow garaynina dhegaysta.
Ah, may waa
Anu waxaan qabaa haddii uu Muuse ficil loogu celiyo oo ku xumayn loogu celiyo iyo ma garanaysaa, waxay ka dhigan tahay Somaliland ma rabno wanaaggeeda iyo quruxdeeda, laakiin xumaanteedayn rabnaa.
Maya, dee Somaliland waxa weeye horta Somaliland lagu sheega waa cashuurta la cunayo, cashuurtoodana dee ayuun bay rabaan.
Innaguna
Adiga cidi kuma rabto. Runtii adiga cidi kuma rabto. Ma hadduu ku idhahdo ninku Muusaan rabnaa 400 milyan dee cidda cunto ayaa ku tiri adiga kuma rabno, laakiin ninkana siinayaan rabnaa weeyaan. Marka cashuurta weeyaan, waxaan kale Somaliland kale ma jirta, dee waa cashuurta yar.
Muhiim Cabdigahayrow waa labadana guri way iska soo jeedaan. Inta anigu cashuurtii waan diiday, adigu weli cashuurtii baad bixisaa. Xuduudka halleeyeen dhigaynaa niyow. Baashu sidaa weeye, halleeyuu tegaya xuduudku shanta kalena oo bari iyo waxaan ku idhi adduunka oo dhan ba waa nin walba qorigiisu qaadanaya waa ninba ninku.
Ma ilaahay xiniintaada kalena ku soo celiyo lab libaax ma xuma.
Cabdigahayrow aan ku celiyo.
Abli waxa waa lagu duubay maxaa kuu xala?
Xiniin baa u nool. Xiniin baa u nool dhab libaax saan ka muuqata.
Bal hadalkay siiniyow dee aad baan islaamaya dhammaantiin be.
Ilaahay waa ninkaa mad garanaysaa Maxamedow.
Neehayna kaama
Buushadii baa inagu badan laakiin Maxamed waxaa khaldan yaa.
Anigu inaadeer anigu tiim doorashaan ahay, ma hadlaa mise waa iska degaadee mise meesha idinkunbaa aragtidinbaa meesha lagu duuliyaa?
Bal ka dhegeyso Tim doorashada iskuma jira laftiisu iyo balay.
May soo dhow, may soo dhow inaad cidi ku heli maysa tim doorashaa tahay inaad.
Daweeya daba xur ka dhiga meesha, qofka aragtiisa waa ka hadli karaya. Dad aragti gaar meesha ku wadataana dee waan iska digaya, waa caadi, waan ixtiraamaya.
Dee su-aalaha miyaad diidantihiin?
Yaa.
Su'aalun baa la isweydiiyaa, su'aalaha la doonaysiiya dad qabdi karta dee.
Su-aalaha miyaad un ba la isweydiinaya, su-aalaha miyaad diidantihiin?
Tusaalaha wixii macquula oo caadi waan ka jawaabaya, wixii iga qabto, wixii aan qaban inaad xaq malid inaan ka jawaabo.
Iminka su-aalahan weydiinay su-aal aad qoonsatay may jirtaa?
Maya, barnaamijkii hore anigu kaba diba tegi maayo. Anigu aragtidii fikirkan baan muhiim ah inaan ka hadlo, ma garatay? Dad haddii ay dee caadi tahay, haddii kalena.
Maxamedow weydii su'aalaha lagugu bilaabay, weydii Maxamed.
Iikaad inaa interview laiga qaadan maayo, ma aragti baan dhiibtaa mise interview baa meesha la iska qaadaa?
Mayna rayigaaga hadal, rayigaaga unba su-aalo ku saabsan.
Ra'yiga dee haa baan hadlayaa. Dee interview dadka kaga qaadaysaana dee interview halkan uma soo korin anigu.
May interview dil anigu ka cogsin mayne Su'aalo unba hadhow hadalkaagu mar su'aal kaa weydiinaa ku soconaa.
Ma waa caadi, hadalkayga waad iga weydiin kartaa, ma caadi, taa waa ogolahay.
Haa, soo dhow.
Wani horta dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. In badan baan xagga hoose joogo, waan idin dhegeysanayey. Fikirkiina, aragtidiina waan dhegeysanayey. Horta niyow, aniguna fikirkayga inaan hadlaan jeclaa. Tiini anigu iyo fikirkiina iyo aragtidiina waxa laba haba yaraatee aan idinku jaaj garaynaya ma jirto, laakiin teedaan ka hadlaya. Anigu waxaan ahay tiimka aaminsan doorashada. Markaan kuleeyahay tiimka doorashada aaminsan baan ahay, horta anigu aragtida koowaad aan aaminsanay waxa weeyaan, muddadii ay Kulmiya dalka haysay ee xukuumadda Kulmiya ka talinaysay, dee ay maamulka haysay, ee aan aniguna maxaan ku dhahday mucaaradka ahaa, inaadan intaa in lamida baan rabaa aniguna inaan dalka xukumo, dadka xukumoon, xidhxidho oo qaqabto oon madaxa iskaga taago. Ma fahmaysaa? Doorashadan maanta la qabanayo dhibaatooyin badan baa laga soo maray, wadooyin badan baa laga soo maray, maalinba xaalad meel bay taagnayd, maalinba marxalad meel bay taagnayd, maanta halkii ugu dambeysay ee gabagabadii bay taagan tahay. Niyow horta anigu waxaan doonayaa dalkan inay doorasho ka dhacdo, sida kasta oo ay doorasho uga dhacayso dalkan inay doorasho ka dhacdo. Nimaa lahaa dadka indhaha laga marinayaa, waa la dhacayaa, waxbaa la samaynayaa. Adeer, wax la samaynayaana ma jirto, wax indhaha layska marinayaana ma jirto. Haddii aad maxaa ku dhahdaye xeerfoodhiinkii aad akhrideen, xeerfoodhiinku wuxuu dhigayaa systemkii hore ee doorashada loogu dhawaaqi jiray system ka duwan baa loogu dhawaaqayaa. Degmo kasta codkeeda waa lagu dhawaaqayaa, kadibna maxaa ku dhahdaye gobolkaa ku dhawaaqaya, kadibna maxaa ku dhahdaye tuuladaa lagaga soo bilaabaya codka, tuulo kasta way ku dhawaaqaysaa, degmaday keenaysa, degmada codka guud ku dhawaaqaysa, gobolkaa si guud ugu dhawaaqaya. Commissionku iyadoo nin kastaaba natiijadiisa jeebka ku haysto buu ku dhawaaqaya. Berigii hore commissionku baa halkaa kaga dhawaaqi jiray, wixii hoos la marinayo wixii kor la marinayana commissionka halkaa ku dhawaaqi jiray, laakiin maanta tii way ka duwan tahay wax la kala haa wax
Ewan Abdi baa soo dhaweynaa, Abdi soo dhaweynaada.
Haa, bal aan hadalka yara dhamaystinayo.
Haa, soo dhaweyn ku soconaa.
Horta taas doorashada cidda aaminsan, cid baa cid khiyaameynaysa, wax la khiyaameynaya ma jirto. Min tuulo ilaa iyo gobol baa doorashada lagu dhawaaqayaa wax cod ka soo baxay, iyadoo nin kastiba natiijadiisa ogyahay bay commission ku dhawaaqayaan. Hortaasi waa taa. Anigu nin uu dadaalkaa badan iyo waqtigaa badan iyo maraan buur koro iyo maraan dhul koroba aan usoo marayay waxay ahayd inaan anigu dalkaa madaxweyne ka noqdo, kursigaa ka taliyo, sidii anigu aan mucaarad ku ahaa aan inteeda halkaa
Ay, su'aal baan ku weydiinayaa. Waa wacanta raygaagu ma wanaagsan yahay haddii, laakiin raygaagu wuxuu canaan lahaa si aad u hadlaysa haddii lagula qabi lahaayo.
Adeer, aan soo yaro koobo niyow, inaar aan soo koobo niyow. Anigu mid baan kuu sheegayaa, anigu tiimka doorashada aaminsan baan ahay. Sababtaan u aaminsana waxaa weeyaan, abti, intaan dalkan anigu mucaarad ka ahaa in lamida in mucaarad la noqdaan doonaya, intii laygu xukumayana in lamida inaan ku xukumaan doonaya. Haddii aniga maalin lay xidhana inaan
Mulkiili wuu joogaa hadda, xaggan uu joogaa.
Markaasi waa kaa horta. Way dhici weyday, way dhici weyday. Inaadeer aan ku warramo, way dhici weyday soo maaha? Taasi way dhici weyday soo maaha? Inaadeer, hadday dhici weydo oo ay taasi suurto geli weydo, anigu waxaan aaminsanahay niyow nin kastaaba meeshii uu caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa ku ilaalin karayo ha ku ilaaliyo. Anigu aragtida labaad iyo baleenka labaad aan aaminsanahayna waa middaa. Maxaad i weydiinaysaan?
Horta niyow
Imise sanaa kuu diyaarshanaad bulshaha cunta?
Inaadeer macaan, ii kaada qurxey.
Su-aasha guudiyan waxa weeye, Cabdigaarino kale wuxuu dambeeyaa qod dadka su'aalaha qabana waa caadi. Horta fikrad wacan baa dee ayaa la laskarayso. Adigu haddii dee iminka lagula arki lahaa oo taasi oo tii muwaadinimadii meeshii aad la qabi lahayd, dadka la dareen ahaan lahayd, way wanaagsantii. Laakiin koox baa joogto meesha, niman baa jooga citizenka, adigu waxba kama tiid. Doorasho doorashaad doonaysaa, sax?
Absolutely, ha.
Doorashadii saddex nin baa u tartamay, saddex nin wada guuleysan maayaan, hal nin baa guuleysanaya. Saddexdu waa saddex noo ilmaadeera. Eeg hadda, saddex noo ilmaadeera, saddexduba xaq bay u leeyihiin waxna doortaan lana doorto. In la doortaa way soo diyaar garoobeen dadka codka doontaan. Badduna waa barcad iyo barmadow, saddexdu wada guuleysan maayaan. Haddaa dhacdaan mar labaad, xalku muxuu noqonaya?
Aha, okay, inaad horta waan kaaga jawaabaya taa, laakiinse araar yar baan ka horreysiinaya. Horta niyo wacyiga iyo maanta xaaladda
Maya, horta badanka geli, marka dambead geliye su-aasha haa imay ka way ka jawaabtay.
Jawaabta ka sheeg.
Wixiina waa charge garayn moogta qofku ina si fiican uga jawaabo.
Horta marka dambe noo naxnaaxi oo hadalka markaad jawaabtid naxnaaxi.
Waay, Su-aashaadu maxay ahayd? Saddexda nin haddii uu Muuse soo noqdaad weydiisay, soo maaha?
Oo dee lagaa guulaysto ilaa saddexdooda guulaysan maayo. Kubadduna waa barcad iyo barmadow, waa tartan.
Maxaa ku yaalla meel? Maxaa ku meel yaalla qorshaha?
Maxaa xalku noqonaya?
Inaadeerow, taas jawaabteedu way fududahayba, ma garanaysaa niyow?
Ma si sharciya laygaga guulaysay oo cad oo aan ku qanacsanay laygaga guulaysay, niyow? Sida sharciga ah haddii layga guulaysto, eegi, dhegeyso niyow, su-aashaas jawaabteeda waa fududahay.
Oo maxay ah?
Haddii aniga si sharciya layga guulaysto, heedhe, oo si xaqa layga guulaysto, inaadeer anigu dee maxaa ku dhahdaayey kama weyni dee sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla, waa qodob. Haddii aan si sharciya layga guulaysan oo aan anigu waxaan aanan ku qanacsanayn oo aan dee sida xaq ahayd aan ahayn aan layga guulaystona, dee inaadeer kursiga ninka ku guulaystay meeshuu kursigaa kaga talin lahaa buu u baahan yahay. Taasi wey su-aasheeda jawaabteedu. Mid baan kuu sheegayaa niyo, hadalkayga waxaan kugu
May waxbaad isku qastay dee, qofna ku odhan maayo markuu marka wax lagu
Inaadeer Dahablo, su-aal baa qabaa hadalka.
dee inaadeer eeg, adigu taad rabtaan
Maya, marka wax lagu soo qorayo.
Dee inaad Cabdigahayrow, 17-kiiba waa laga guulaystay, maxaa soo celiyey dee?
rabtaan uguma jawaabaya moogta. Inaadeer dhegeysta niyow, eeg, hadalkaysiiya, eeg, mid baan idiin sheegaya.
Maya, horti qofku marka maya hadalkaan waad ka baxsan, dhegeyso.
Waniyow shalay toole Cabdigahayro Sultan ikaadi Cabdigahayro Sultan horta ikaadi intaa baan dhahayaa.
Ya codku ma joog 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 joog. Maya, ya codku ma fiicna, Cabdow, dhegeyso. Waxaan ku dhaha hadalku wuxuu ku weeyey waa mid keliya. Meesha waxa taala haddii caddaan lag qofku ku odhan maayo waan ku boobay, cid wax ku odhanaysa war ku boobnay ku odhanaysa.
Kuma odhanayaa.
Ma cid baa inta kusoo fadhiista ku odhanaysa war ku boobnay? Commissionkaad ku kalsoonayd baa ku odhanaya.
Ayaa ina kaa yar komishka carabkiisa ku xidhan.
Ayaa Ayaa yeedhinaya, cid kale yeedhin mayso, suuqa cid ka yeedhin mayso.
Ayaa yeedhinaya.
Waayahay Inaadeer su-aasha ma idinka jawaabaa dee?
Buunina wax may dhegeysanayaan, aan ku sheego, ma buunina commission kuma warqad ma akhriyayo. War commissionka aad ku kalsoontahay ee kuu dhaarsan baa sheegaya waxay sheegaan, miyaad ku qanacsantay mise kuma qanacsanid baa meesha taala.
Waan kaaga jawaabaya jawaabtayda.
Laakiin haddii loo
Eeg Cabdigahaydhow, anigu sidaad rabtid kuugu jawaab maayo moogtay, laakiinse sidaan aniga iila muuqataan uga jawaabaya, ma garanaysaa?
Bes. Dee sidaad kula muuqata waa sidaas, waa maxay?
Dee aniga sidaad adiga rabtid inaan idhaahdo dee odhan maayo inaadeer, sida aniga iila muuqataan uga jawaabaya.
Dee may dee haddaba iska noqo.
Hay garaynin dee moogtay.
Haddaan waxba odhan karaynin.
Dee maya, adigu eeg, aniga adigu eeg, waxaad
Ila wax u dhexeeya ma jire.
Horta horta Dahablow, Dahablow, horta Dahablow dhegeyso.
rabtaa sidaad adigu habiga ku tahay aan rabo inaan u jawaabo, inaan u jawaabo uma jawaabayo dee inaadeer.
Maya, anigu saa rabaa u
Maya, horta
So opinionkaaga siday kula
jawaabin.
Haade aragtidaydan ka hadlayaa dee, eeg, aragtidayda say iila muuqataan ka hadlayaa.
tahay, maxaad samayn lahayd? Muudka ka gala bal.
Eeg, aniga aragtidaydan kuu sheegaya niyow, shalay toole laba kun iyo toddobiyo tobankii eeg, dhegeyso.
Maya, horta su-aasha maya horta maya, horta dhegeyso, horta Dahablow dhegeysanaada, aan kugu celiya ta Cabdiwahaab, ta Cabdigahayr, aad saa u fahantid. Horta toddoba xubnood weeye, toddobadaa xubnood baa loo dhaariyey komishinka ee waraaqa meel lagu guraa macno weyn ay sheegaysaa horta ma jirto. Nimankaasaa la yidhi yaa dhexa, waa toddoba, shan kulmiyaa leh, labana waxaa le labada xubnooda kale, Wadan iyo Cudbaale, shanna komishinka kalaa leh, waxaa le Muusaa leh, shan buu Muuse leeyahy, labana waxaa le nimankaasi ka kala yimaadeen. Guddoomiyaha u sarreeya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishkuna waa Muuse. Horta anyway, kitaab baa la dhaariyey, idinkuna waa ku kalsoonaateen, gacantaa loo saaray. Waxaa la keenay codadkii, waa la kala diray. Ninku komishinkii baa loo soo sheegay, waxa lagu waa dacdayba oo waxaa helay Muuse Biixi Cabdi baa ninkaa komishinka lagu kalsoonyay, guddoomiyaha komishinkaaba sheegay de odhanaya waa dhacdeen, sidii berigii horeba idinku dhacday. Dagaal maxuu kaa soo gelayay ila tartan baad gasho.
Waayo Haddaba hadalkan soo dhigtaan kaaga jawaabay. Horta inaad waxaad tirahdeen 17-kii baa sidan dhacday iyo 17-kii iyo wixii ka horreeyay baa sidan dhacday. Walow maanta 17-kii iyo 2024 absolutely aad bay u kala duwan yihiin. 17-kii komishanka doorashooyinka Somaliland baa ku dhawaaqi jiray natiijada doorashada. Maanta way ka duwan tahay. Xeer 14 wax la yidhaahdo, qodobada xeer 14 haddaad akhrisateen, waxay dhigayaan tuulo kasta codka ka soo baxa inay tuuladaasi heer tuulahaasi uu ku dhawaaqo, kadibna degmada la keeno, degmadu ku dhawaaqdo codadka maxaa ku dhahdaa soo baxay xisbi kasta gobolka.
Marka
Dee inaadeer hadalka iga suga dee. Eeg, hadalka dee inaadeer hadalkii qofkii waad ka dhex gelaysaan.
horta la fahansiiyo horta maxaa
Warna.